الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين ومجيب الداعين، وغافر ذنوب المذنبين وقابل توبة التائبين، خلق الخلق أجمعين، يعلم سرهم ونجواهم، يسمع ما يقولون ويرى ما يفعلون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، قدوة الخلق أجمعين، وقائد الغر المحجلين، والشافع يوم الدين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى، فإنما التقوى خلقتم، وتذكروا الوقوف بين يديه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واعلموا رحمكم الله أن هناك أخطاء تقع من بعض الصائمين تنقص ثوابهم وتؤثر على كمال صومهم، فيجب على المسلم الصائم أن يبتعد عنها وأن يسعى إلى كمال صومه، فمن وفى وفي له، ومن طفف فقد قال الله تعالى في المطففين: ويل للمطففين. Walaalayaal, waxaynu isku baraarujin doonaa afar qodob oo muhiimin oo ah wakhtigan aynu joogno. Qodobka koowaad, bishii Ramadaan maanta waxay maraysaa 15. Waa jumcahii ay bilaabantay kii ku saddex ahaa, kala barh baa tagtay, iyadoo aynu u qabno ama ay nala tahay inay shalay un bilaabantay baa haddana ay kala badhan tahay. Waxaa kolkaa qof kastoo inaga mida saaran inuu naftiisa xisaabiyo oo uu dib isugu noqdo bisha intaa tagtay siday ku dhaaftay iyo siduu waxa weeye u camalfalay. Haddii ay natiijadu noqoto ay u soo baxdo inuu dadaalay oo uu samafalay, qofkaasi Ilaahay ha mahadiyo hana sii kordhiyo, Ilaahayna inuu ka aqbalo kuna sugo khayrka iyo wanaagga ha weydiisto. Haddii natiijadu ay noqoto qofkaasi inuu wakhtigiisaa hore dayacay oo aanu ka faa'iidaysan, waxa waajib ku ah inuu isdabaqabateeyo, Ilaahay jalla wacalaa u soo noqdo, istikfaarta badiyo. Bishii way kala badhantoo barh baa hadha ee intaa hadhay inuu aada iyo aada uga faa'iidaysto oo wakhtigiisa iyo jadwalkiisa uu beddelo ayaa walaalayaal la gudboon. Cumrigeennuna waa maalmaha iyo bilaha iyo wakhtiga ayna dhaafaya, sida maalinimo maalin inoogu dhiibayso ayuu cumrigeenna iyo nolosheennu ay dhammaanaysaa. Walaalayaal, waxaa ina saaran inaynu aada iyo aada u xasuusnaano bisha Ramadaan xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi rasuulkeenna suubani sala allahu calayhi wasalama, maalin intuu mimbarka koray ayuu saddex jeer yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Markii la weydiiyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ina Jibriila ataanii faqaala: man adraka shahra Ramadaana falam yugfar lah fadakhala annaara faabcadahu Allah, qul aamiin, faqultu aamiin." Wuxuu malakuljibriil yidhi intuu i yimi: qofka bisha Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin ee sidaa naarta ku gala, Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Wuxuu idhi rasuulkeennu suubani calayhi asalaatu wasalaam: anna aamiin baan idhi. Waxaa kolkaa xadiidkaa ka muuqda, walaalayaal, Bisha Ramadaan inay tahay meel la isugu dembi dhaafo. Waa meel Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa ugu dembi dhaafo oo dunuubtii ay galeen iyo qaladadii ay ku sifaysnaayeen uu kaga maydho, waana meel uu naarta kaga xoreeyo addoomihiisa. Laakiin waxaa addoonka la gudboon wixii dembi dhaafka iyo makfirada rabbigii uu ku helinaa inuu aada iyo aada ugu dadaalo, waayo shay walba Ilaahay jalla wacalaa asbaab buu u yeelay. Ilaahay isagoon asbaabba la iman qofka wuu dembi dhaafi karaa, hase yeeshee waxa sharcigu inoo sheegay iyo nusuustu qofkii asbaabta makfirada la yimaadaa inuu dembi dhaaf helaayo.